Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Waa idin salaamaa dhammaantiina. Wax badan leefaa soo gala waa idin dhex caawa waa ikenaa. Horta adduunka intaad joogtid wax walbo waa arkaysaa, ma fahanteen? Wax walbo oo kaa yaabiyo waa arkee. Nin anaga dhali karo oo aan isku fac ahayn waqtiguu joogay ama waqtiguu magaaladan ka qaraabanayay, anaga ciyaar dugsila iska aheena ilaa macnaha shaqo iyo wuxuu naga dhigtaybo iyo waxaana loo joogin. Videogan leefkan hala share gareeyo dhammaantiina asxaabteeda. Waa idin salaama mar kale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa arrin muhiima laga hadli rabaa, ma fahanteen? Soo dhawaada kulligiina. Wallaahi dunidan wax walbo qof aanan ku aqoonin ah waxaa arkaysaa asoo 90-ka ku haysto oo kuleetii kugu dhegan. Weligaa maada arkin, weligaa maada salaamin intaad dunida ku nooshahay. Haddana kaala sheeg meeloo kaala jaan qaadaba adiga. Maalin walba doodaa loo joogin bararaq. Macnaha waqti kale iyo waxaa noloshaada ku dhumisid maalaada ilaa hadda waaba yaabaneeba anige. Inaad jikadaada dhex fadhiisatida waxaa soo qaadanaya afar kursi iyo cabitaan. Leefaa soo gale maxaa lahay inta bararaq hebel waxaa loo joogin. Warniyahow, middaa la yaabanaa waxay tahay inaad jikadaada dhex fadhiisatid, aad dan kala weysid, waxaa leedahay ciyaal 100 sano kaaga yar, waxaa leedahay hebel saana inta ka ahayd, inta ka dhac ahayd jabar CID da ka dacwoonaa. CID da aan ka dacwoonayna maxay tahay ba anaga? CID da aan ka dacwoonayna shaqa la'aantan haysaa CID ugu dacwoonayna maxay tahay? Waa middaa la yaabana ilaa hadda anaga CID kulahaa. Midda kale aa idin sheegaya waxay tahay muhiimadda caawa aan leefkan usoo gala waxay tahay Farxiyo waa dumaashiday aniga, marna waa walaashay. Dhaqankiina Soomaaliyeed ama kan diinta Islaamka kuma jirtabo waxyaalaha oo ninkan Daahir Calasow oo ku fikirayo ama uu ka sheekeynayo oo inuu kuraas soo qaato oo kuraas soo qaato oo leeyahay intee ka dhacday Jabro wuxuu ka dacwoonaa CID da saakoo baxay intee saanka ka baxa ani aan CID ka tagay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad arkayna malan fahanti. Farxiyo waa gabar walaashay midda koowaad, marna waa gabar dumaashadii nin saaxiibkay aad iyo aad isugu dhownahay ayay xaaskiisa tahay, xiladiisa tahay. Sidee ugu fikiri karaabo inaa muhiimadda ma ahan laba qof mar haddii gabar dumaashidaa tahay marna walaasha ay tahay sawir waa la isla geli karaa, wax dhibaato ma lahan, ma fahante? Adigaba 1 malyanoo naaga aada qabin oo baq inaad soo aruursataa qolal ku xaraysataa ma adigaa taas ku anaga xaaladaadi wax walba og, ma fahante? Ma dumaashadii haddaan soo dhaweeyey ama sawir aan la galo ma ahan muhiimadeeda in 50 waxyaalood loo bedesho, ma fahanteen? Gabar dumaashida hadday tahay sawir waa la gali kartaa, wax problem ay keenays ma lahan. Adiga intana soo wacda anagana dhehaysay information naga sii Dayax iyo gurigiisii iyo xaaladiisii iyo markaa saas u hadlaysay ma hilmaamto macnaha adiga markaa dhehaysay information hana la siiyo, saasaa jirto, informationkaasa u baahannahay, xaaladaasaa jirto, lacag walba sheego diyaara kuula ahay markaa dhehaysay ma ilowde. Haddaa kugu adkeena macnaha Jabro maxkamadda gobolka Banaadir oo ka dacwoonaa iyo CID o saaka u socdaa iyo barniyahow adi maxaa lagaa rabaayaa bana aniga goormaasa dhalatay horta taariikh aad dhalatay maba la yaqaana umaleyna adi, ma fahante? Farxiyo marka saddexaad aan ii sheega waxay tahay waa gabar walaashay, waa gabar dumaashiday. Aniga ayada dad wanaag isku bartay, xushmaday ani iga mudanta markaa runta idinkala hadlo, ma fahanteen? Sawirka la sheegayo iyo intee ka dhacday iyo waxaan iyo sawir waa la wada galaa, muhiimadda ma ahan. Daar Calisow jikadaada ani intaa soo dhex fadhiisay taleefa iga soo gala mar walba ani Maxamuud Carab iyo Hebelow iyo dad inta ii balaysatid ani maxaa la dhahayay saane ahayd iyo dadaa wax kale aa qabata camal kale aa qabataa weyn aa weysa umaleynaa ya. Marka waxaan idiin sheegaa asxaabey, waxyaalaha ninkan oo wado wax ka jiro inaysan jirin idiin sheegaa, wax ka jiro habeeraatee inaysan jirin, ma fahanteen? Nin la sheegay nin dumaashadiis maxaa la lahayay ama waxyaala qaar ka hadlana weligiis inaysan dhicin, weligiina taas kuma fikirin, ma fahanteen? Maxaa la lahay Daahir Calasow haddii Dayax inta soo wacda aa dhahda Farmaajo cay oo kaa diiday, ma ahan saaxiibadiisa sida dadku ugu dhadhow anoo kale inaa igu soo qaadatid aa dhahdid ninkan saan waaye, Hodan asaa dhalay. Alxamdulilah ani gabar way ii joogtaa, Safaa la dhahaa, ma fahanteen? Gabadhaas Hodanne marna adeera u ahay, marna abtiya u ahay, ma fahanteen?
Inaa oo dhaho Jabro gabadhaas asaa dhalay iyo intay ka dhacday iyo wallaahi billahi tallaa waa wax sharaf darro ku ah. Adi waa wax sharaf darro ku ah. Aqoon maba kuu lihiba ani, aqoon haba yaraatee maba kuu lihibo, ma fahanti? Waxaan kaa arkaa un inaa mar walba dad islaam ah ku dhegan tahay oo waxaa qabata aada lahayno maanta dhan maxaa la dhahay qof hebel soo qabay iyo maxaa la dhahayay inaad dadka islaamka ka nixisidoo meel hebel qaraxa kusoo socda iyo qababac iyo waxaa loo jooginbo. Diin iyo iimaan kale aan leedahay maba jirto markii runta laga hadlo. Dad isku duubanoo saaxiibbaan ah anaga, ma fahanteen? Sabirra ma ahane haddaa wax walba dunida aa keentiin wax been unbaa soo wadiinay. Dad saas ku kala go'aayo ama saas ama ku kala dheeraanaya manihin markaa runta kaala hadlo, ma fahante? Marka videogaana Daahir Calasow adoo kula socdaa, ma fahante? Waxaan ii sheegaa Daahir Calasow, nin walbo oo social media isticmaalo wuxuu ka samaysan yahay iyo wuxuu yaqaano iyo wuxuu gudo waa la wada yaqaanaa, ma fahanteen? Inuu sawirro soo qaati iyo website oo u dhiibi iyo ciyaal oo soo adeegsaday iyo waxaas wax maxaa la dhahayay wax maanta micno soo kordhinayso haba yaraatee ma lahan. Dadaanu ku aqoonin haddaa maalin walba ku mashquulaysid noloshaada holanay ku kooban tahay iyo jikadaas dhexdeeda. Naagtaada aa qabtid hataa kama warhaysid markii runta laga hadlo. Jikadaasaa ku dhex jirtaa, waa dad inaa ku dhegan tahay. Wasiir hebelaasaan ahay, qabiil hebel inta ku qababac waxaa loo joogin iyo dood aan loo joogin inaa maxaa la dhahay ku jirtid. Noloshaadii halaas kusoo koobanta markaa runta kaala hadlo. Maalin walba inaa qof ku dhegnaatid iyo saana inta ka dhaxdi iyo war nin weynaa tahee waa sii socotaay, waqtigaagaa sii socday, qaatumada Ilaahay isku toosiyo isku dhiibaa ku dhihi lahaay. Gabar dumaashidii inaa mar afka kusoo taagtid iyo maraa inta ka dhacdid iyo wallaahi bilaahi tallaahi inaa maalin walba qof ku dhegnaatid.
Xaaskaaga kamil qaada dheh.
Xaaskaaga xaas lagu lahaa xaas muxtuu jikadaasaa hari habeen ku dhex jirtaa, maamul goboleedaa ku dhegan tahay, mar waxaa ku dhegan tahay, ma fahante? Waqtigaaga inaad qaadatid, yaa waqtigaaga inaad qaadatid. Waxaan u malaynaaba hataa ciyaalkaaga hataa inaadan waqti yar hataa jaanis ama wax u dhow inaadan siinin 100%. Markaa runta kala hadlo maalin walba qofaa ku dhegan tahay.
Weligaa cunugaa dhashay nacam soo gada dheh.
Nanac kulahaa, nanac kulahaa, war nanac iska dhaafee. Asxaabta wallaahi horta Daahir Calasow wuxuu ka samaysan yahay iyo wuxuu gudo iyo wuxuu yaqaano kulligiina macnaa qof maanta lagu sheekeynayo oo Ilaahay unta malaha, ma fahanteen? Wuxuu gudo iyo wuxuu yaqaano waa taqaaniin. Inuu bulshadaas ka nixiyo iyo waxaan Daahir Calasow waa soo sheegay iyo waxaan Daahir Calasow waa ka hadlay iyo barniyan waxaas waqti kuuma noqdo. Ciyaaladan anaga ah inta $100 a u dirtid iyo $50 a u dirtid iyo saas yeele iyo xaaladaadii wax walbaa la soconnaa, ma fahanteen? Mar haddaa anagana dhahda lacagaa idin siinaynaa wax walbo, iimaankeena inuu saas u dhow yahay ha u malayn, ma fahante? Saas inaa fudeed u qabno, ma fahante? Sawir iska dhaafee walaahaada koob koob hataada aada arkin, ma fahmino? Eesaan waxaan ku dhihi lahayn wax ka bedel aytiinka iyo noloshaadii waxay noqdeen inaa maalin walba qof iskaga dhegnaatid, ma fahante?
U sheeg gabadha dhimashidiisna iska ammaan.
Yaa asxaabtiina kulligiina waa idin salaamaa. Dayuus Calasow oo dhaafa kanaya wallaahi bilaahi tallaahi maalin walba inaad qof ku dhegnaatid waa wax laga fiican yahay, ma fahante? Mar walbana inaad qof dush ku saarnaatid wax laga fiican yahay.